Munaasabadani ayaa ahayd mid taageero ballaadhan loogu muujinayo murashaxiinta isku sidkan ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Taageeradan ayaa waxaa hiil iyo hooba u muujiyey saddexda musharax ee isku sidkan waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo xildhibaanka golaha wakiilada iyo shacabka beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Aadan Faroole oo ka mida beelaha degan gobolka Awdal. Saddexdan musharax ee isku sidkan ayaa kala ah Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Baki, astaantiisuna ay tahay 201 ama 201. Axmed Cali Xaddi oo u tartamaya golaha deegaanka Boorama, astaantiisuna ay tahay 201, kana tartamaya xisbi xaakimka Kulmiye, iyo musharax Fu'aad Axmed Diiriye oo ah musharax u taagan golaha wakiilada kana tartamaya gobolka Awdal, astaantiisuna ay tahay toosh. Saddexdan musharax ee isku sidkan oo gebi ahaantood ka tartamaya xisbil xaakimka Kulmiye ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarta iyo waxgaradka beeshani, waxaana ay yidhaahdeen:
Beesha Aadan Faroole lix inan oo dhallinyara oo aqoonyahan ah ayaa nidhi talana soo siiya haddaan odayaashii nahay. Lixdii inan waxay nagu soo celiyeen inaan codka siinno beesha Muusafiin oo aan heshiis la gallo haddaan odayaashii nahay. Ballantu way adag tahay. Ballanta ciddaan u soo gallayna waa dhallinyarta. Waalid baan inii nahay. Waxaan caawa inagu dardaaraynaa ballanta ahaan tolkaya la gallay ma fulinaa.
Danta Aadan Faroole waxa weeye cidna ugama daba fadhiisanayaan. Dan unbaana isku keengeysay innagiiyo walaalaheen Muusafiin. Cid walba waxbay eeganaysaa, cid walba xildhibaanay ku leedahay. Waxbaan kala goosannay. Waxaan ka mid ahaa guddidii Aadan Faroole ee guddida Muusafiin wax la goosatay baa ka mid ahaa. Shuruudihii aan goosannay, nasiib wanaag, dadkeenna baadiyahoo dhan waa gaadhsiinnay. Waxa weeye waxaa naga daahay dadka magaalada degganaa, rag iyo dumarba. Waxaan ku heshiinnay annagiyo Muusafiin war uma hayayn. Saa daraaddeed baa nagu keliftay inay xafladdan caawa qab.
Annagu horta odayaasha waxa weeyaan waxa naga go'an wixii go'aan ah ee aan gaadhnay ee aan moodnay mala wanaagsan oo na anfici kara for the future inuu noqdo sidii, ma garanaysaa, iskaashato aan ula samayn lahayn beelweynta Muusafiin, innagoo beesha Aadan Faroola oo dhammaystirana. Taasina way naga fush.
Kolley ballankeennuna waa meeloo insha Allah dee musharaxaanteenna cidna loo tilmaami maayo, saddexdeena musharax sidii horeyba loo sheegay. Codkeennuna waa meel soo diyaar lama aha.
Dhammaan kulley odayaasha, dhallinyarada iyo cuqaashiba waxay dan iyo xal u arkeen inaynu taageero mugiyo miisaanla u muujiyaan walaalaheenna inagu qaaligaa, musharaxiinteenna. Sidaa aynu u soo camirnay hoolka inaynu insha Allah codka ugu camirro dhammaanteenna. Waxaanu leeyahay guul iyo maalinta codaynta inoo ballanaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, ballankeennu waa maalinta, maxaa ahaytoy, 31-ka May iyo inagoo taageero buuxda u muujinaynaa walaalaheen, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Geestooda saddexda musharaxan ayaa iyaguna ka codsaday in ay codka siiyaan beelweynta Aadan Faroole ee maanta u muujiyey taageerada ballaaran, iyagoo ka mahad celiyey sida ay ugu muujiyeen taageeradani mugale.
Waxaan leeyahay sidaa sharafta leh, quruxda badan, qiimaha badan eed xafladda u soo agaasinteen ayaan doonaynaa inaad codkana ugu hiilistaan xildhibaanadiinna. Waxaad la hubsanaysaan maalinta 31-ka waa maalin adag. Cadceed baad maraysaan, fiilaad galaysaan, wakhti badan baad ku luminaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad u dhabaar adeegtaan oo aad iyo aad ugu dhabar adeegtaan hawsha idinku soo socota ee laxaad kale ee yoomkaasi.
Sida aad noo karaamayseen ee aad noo sharafteen ee aad noogu timaadeen ee aad waxa weeye xafladda u soo buuxiseen, aad iyo aad baan walaalayaal idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa maalinta codka la bixinayo inaad sida aad maanta xafladdaa u soo buuxiseen ee aad u midayseen wejigiinna quruxda badan leh, cagtiinna iyo codkiinna iyo sacabkiinna dhiirigelinta leh, aad maalintaana qalinkiinna iyo codkiinna aad u midaysaan, insha Allahu tacaala.
Tolkayga qaaliga ah, Waxaannu ka codsanaynaa inay insha Allahu haddii biidmillaahi kariim ayna garab istaagaan, ay codkana siiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaad madasha u soo camirteen. Waxaanan idinka rajaynayaa biidmillaahi inaad maalintaa 31-ka Meyna sidaa iyo si la mid aad u camiri doontaan ood u istaagi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo goobaha codbixinta.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay sudaanka guud ee beeshani iyo xildhibaanka golaha wakiilada u matala beeshani, waxaana ay yidhaahdeen: Si kastaba ha ahaatee, taageeradani ayaa qayb ka ahayd taageerayaasha ballaadhan ee maalmihii u dambeeyey kusoo biiray.
Waxaa kaloon idinkula dardaarmaynaa, Axmedow, dhallinta halkaa joogta iyo haweenka halkaa jooga, dowladda hoose ee Boorama way ka qatan yihiin. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo xilkaasi, waa inaad garabka qabataa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Fu'aad waxaan leeyahay, waxaad xildhibaan u tahay xildhibaan oo bulshada Aadan iyo Muuse oo kuu midaysan oo codkooga ku wada siinaya insha Allahu tacaala. Naasir waxaan kula dardaarmayaa, Baki markaad joogto waxaad matalaysaa labadaa beelood, labadaa beelood ayaad matalaysaa oo waajibkaa saaran yahay.
Waxa weeye xildhibaanadu aad dooranaynay een dooranaynay waxa weeyaan labadaa xildhibaan, xildhibaanka baarlamaanka iyo xildhibaanka golaha degaanka. Xildhibaankeennan muxuu ahaa kale Baki weeyi. Waxaa dooranaya oo qaatay Muusafiin iyo Aadan Faroolaha halkaa kale jooga iyo ciddii kale ee muxuu ahaa Habar Cafaana ee aanu cidi uga sharaxnayn halkaas, iyaga naftooduna way ka qayb qaadanayaan. Aadan Faroole waa mid, codkiisu waa mid, wuxuu ku midoobayaa labadaa xildhibaan. Labadaa xildhibaan waa xildhibaanadii. Sow ballan ma ahin inaan dooranno xildhibaannadaas? Sow ballan ma ahin inaan dooranno xildhibaannadaas? Sow ballan ma ahin inaan soo saarno? Waxa weeyaan dee wax ismaanaan siin innagoo walaala'aan, laakiin waxbaan isdhaafsannay. Xildhibaankaasi inay iyaguna xaggaa ka soo saaraan golaha guurtidana aan xildhibaanka sannadka dambe innagu aan yeelanno. Sidaas weeyi heshiisku.
Musharaxiinta isku sidkan ee xisbil xaakimka Kulmiye. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.